Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray iyo sargaal sare oo xoogaga TPLF oo ku dhawaaqay war aada u culus, mar kalena xaaladda dabka ku sii shiday. Gobolka Tigray weli waxaa ka soconaya dhadhaaqyo xooggan oo ciidana, iyadoo dowladda Itoobiya ayna weli wax war ah ama gebi ahaanba go'aankeeda iyo mowqifkeeda ugu dambeeya gobolka Tigray ayna ku dhawaaqin. Kulamo xasaasi ahna ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Sidoo kale caasimadda deegaanka Tigray ayay xoogaga TPLF kulamo aan loo kala kicin ay ku yeelanayaan, inkastoo weli ciidamadu ay si weyn ugu qulqulayaan furimaha. Sidoo kale waxaa la diiwaan gelinayaa kumanaan dhalinyarada da'yartaha, saacad kasta ayuu dagaal qarxi karaa. Jenaraal Tadesse Werede ayaa qoraal dheer oo bejkiisa soo dhigay waxa uu ku sheegay in madaxweyne baxsaday, madaxweyne dib asna loo soo magacaabay, inayna xal ka keeni karin gobolka Tigray, hase yeeshee ay mar kasta ay nabadda ka shaqaynayaan, xaaladuna ay tahay baraka male, waxyaabaha laysku hayana ay yihiin waxyaabo aad u adag oo in la isu tanaasulo ay aada u adag tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay Jenaraal Tadesse Werede inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray, laakiin weli hawshu waxay leedahay kow ma joogto. Dowladda Itoobiyana waxay doonaysaa inay qaado tallaabo military. Tigrayguna si weyn ayay ula socdaan oo waxay geeyeen xuduudaha hubka culus ee difaaca ayay geeyeen oo dhanka cirka, iyadoo weli eraboodka magaalada Makalena uu xidhan yahay, aynana ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xooga TDF oo lidka diyaaradaha haysta. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa marba meel isku sii daynaya, kol Abiy Axmed, kol Debretsion Gebremichael, kolba meel ayay albaabada ku garaacayaan. Xaaladda dejiya ayaa la leeyahay, laakiin xaaladdu uma eka mid gebi ahaanba layska soo agdhowaanayo. Oo ciidamada TDF horumarada ay sameynayaan waxaa ka mid ah inay magaalooyin hor leh ay galayaan, dhammaanna dadka ay ku wargelinayaan inay u hoggaansamaan shuruucda TDF. Gebi ahaanna inuu xaalku isbedelay, ciidamada Tigrayguna ay u taagan yihiin baa layidhi difaaca ee shacabka Tigray. Ee soo dhawaada daawadayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan si fiican idinka dabageynina. Sida aad wada ogsoontiinba, gobolka Tigray xaaladiisu weli way cakiran tahay. Dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF weli wax heshiisa ama wax is-afgarada ma dhicin. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta deegaanka Tigray ayaa baahisay in gobolka Tigray ay dowladda Itoobiya ay ku dhici weyday, go'aanka ay qaadan karto keli ahna uu yahay in ay ninka la dhaho Jenaraal Tadesse Werede loo soo magacaabo madaxweyne ku-meelgaadh, laakiin dowladdu kuma qanacsan. Jenaraal Tadesse Werede ma nin ku shaqaynaya fikradda Abiy Axmed baa, mise waa mid ku shaqaynaya shacabka Tigray waxa ay tabayaan oo ahaa waxa ay Debretsion iyo kooxdiisu ay rabaan? Jenaraal Tadesse Werede waa nin ku shaqaynaya go'aanka shacabka Tigray iyo rabitaankooda, waa nin ku shaqaynaya in ay Tigraygu ayna marnana hoos gelin maamulka Abiy Axmed. Jenaraal Tadesse Werede wuxuu ku shaqaynayaa inay Tigraygu ay maamulkooda federaalku u madax bannaanaado, inay noqdaan qoomiyad federaal ah, qodobka dastuurka 39aadna aan la faragelin karin, Tigrayguna ay ciidan iyo miisaaniyad iyo baarlamaan iyo waxba ay filiyiin. Laakiin Abiy ma rabo. Abiy Axmed wuxuu rabaa maamullo daciifa oo loo soo yeedhiyo oo maaragtay wax ay macnoy ku fadhiyaan una jirin oo sawir ah ayuu rabaa. Waa sida uu rabaa isagu, dastuurkana inuu bedelo ayuu rabaa. Laakiin Tigray iyo Abiy waxyaabaha iskaga soo agdhowaanaynin waxaa kamid ah baa siduu Abiy wax u wado, maamulkiisa uu rabo iyo meelaha uu rabo inuu gaadhsiiyo iyo sida ay Tigraygu rabaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu dagaal kama fursanayso oo dowladda Itoobiya weli ciidankeedu waa qulqulayaan. Xaggee ku qulqulayaan? Dowladdii hal jid baa u furan baa laleeyahay, hal jid oo ka dagaalgeli kartaaba.
Horta dowladdu totally kama dagaalgeli karto gobolka Axmaarada, sababtoo ay tahay 35-ta milyan ee Axmaarada dowladdu waxay yidhaha kama dhex dagaal baa ka dhexeeyay, oo dagaal ila meeraysa ah oo nimba galabley ah, magaalada markii la gala laga baxayo, tan markii la gala la weerarayo ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Marka dowladdu gobolka keliya ay ka dagaalami karto ee halka milyan ee askar ay sheeganaysa ay kasoo gelin karto waa gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta waxaa la leeyahay wuxuu noqday ciidan un asaga dhanba, geedka iyo ciidanka badan baa la leeyahay waa gobolka Canfarta. Xaaladda gobolka Canfarta ayaana dadku ay ku tilmaameen inuu yahay dagaalkii qarniga inuu ka dhici doono halkaas oo laba jiha ah, mid waa dhanka Tigrayga, midna waa dhanka Eritrea. Marka xaaladda ayaa aada u adag oo marba marka ka dambaysa weji kala yeelanayso. Ciidamada TDF tu waxay galeen magaalooyin hor leh oo xadka deegaanka Tigray iyo Axmaarada ay wadaagaan. Waxay isku ballaadhiyeen deegaano hor leh oo horay Faani iyo ay joogi jireen ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada Tigraygu go'aan weli waxay haystaan inaan laga heshiinin khilaafka taagan oo ay difaacaan deegaankooda, oo ay u haystaan haddii lasoo farageliyo, lasoo weeraro, inay dee xabadday ku dhuftaan ay Addis Ababa ku nasiyaan. Go'aankaasay ciidamada Tigraygu ay haystaan. Dhallinyarada Tigraygu way isdiiwaan gelinayaan, waxay isu diiwaan gelinayaan inay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa hadduuna Abiy Axmed waddada saxda kusoo laaban, oo ah inuu Abiy Axmed uu dhaho: "Tigrayow, waxaad tihiin qoomiyad ka mid a dalka Itoobiya, waxaad tihiin dowlad deegaanada, sharcigii aad noo dejiseen 1991-dii ee dalka lagu maamulayay unbaa inagu maamuli, kii baana sii soconaya." Markaas waa badhaadhaha dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo dhan, sababtoo tahay waa dulmalayaal, ma hadli karaan, ma dhihi karaan dastuurki waa la buriyey, ma dhihi karaan federaaliski waa laga leexday, ma yeelayn Abiyo ma dhihi karaan. Marka Tigraygu waxaa la dhihi karaa waa kuwa u hadlaya xuquuqda dowlad deegaanada dalka. Hadda Addis Ababa kulanka ka soconaya ee dowladdu ay yeelanayso waxaa goobjoogayaal ka ah Getachew Reda, oo asagu 100% la leeyahay waa inuu ay dowladdu ay leedahay waad ku fashilantay gobolkaasi, wax aad noo qaban kartana male, banaanada intaa istaagto Tigrayga raali geli, iscasil. Sidoo kale dowladdu hadday Tigrayga u hoggaansato oo maanta Tigraygu maamulka ayagu ay rabaan ay soo magacowdaan, waa Abiy Axmed iyo jabkiisa un, wax soo kordhay male. Abiy Axmed god unbuu kusii dhici, maalinka ugu dambaysana ayagu baa soo qaban doona, sababtoo nimanku waa niman xiniyahooda ay shaqeeyaan, waa niman ay Etoobiyaan ku dhihi karaan: "War noo hadla, war noo dagaalama, war noo weerara, war Addis Ababa gala, war xukunka noo qabta, war isbeddel baan rabnaa." Nimanka keliya ka hadli kara waa. Laakiin Tigray loo yeedhiyo, Tigray ciidamadooda la kala diro, Tigray laga awood bataay ma jirayaan hayhaati. Marka gobolka Tigray xaaladiisu waa xaalad colaadeed. Maqaluu shirku ka socdaa, maqalaa ciidamada laga soo dirayaa, maqalay saraakiishu ka soo baxayaan oy furmaha usoo aadayaan, kumanaan qabaalla ah iyo looriyaal kuwii rayidka ah oo ciidanka ay dhallinyaradu ay ka buuxaan ayaa jiha kasta u baxay. Meesha waa laisu beengurayaa. Abiy Axmed wuu u jeedaa inuuna jirin meel uu geli karo ama booqan karo. Ma kula tahay Itoobiya hadday awood u leedahay inay intaas Soomaali sugi lahayd? Maqalay ka degi lahayd, meel kasta ka degi lahayd. Hadda maanta hadday Jigjiga ahaan lahayd tani, waa horaa lagu kala bixi lahaa, waa hore maalinkii uu soo carado. Maanta Cagjar la dhihi lahaa, Cagjar waa lalagala wareegay xilkii, saacad kadibba Jigjiga duqayn iyo duulaan baa ku bilaaban lahaa. Laakiin Tigrayga horaa loo jeeyay, Tigray horaa loo weeraray, laakiin waa lagu fashilmay, ayadoo intaa laga awood badan yahay, xaaladdu ka taageera badan tahay, 120-ka milyan ee Itoobiyaanka diyaarka u yihiin Abiy inay difaacaan, ayuu waxba qaadi waayay. Maanta marka Abiy Axmed waxa ku keenay inuu dhaqaaqi waayo, wuxuu ogyahay isagoo intan ka taageera badan jabkii ku dhacay dee. Marka gobolka Tigray waa lamagalaay, lamagalaay ayuu noqday. Dad badan baana ku dayan doona, Faanaa ku dayatay oo dagaallo hor la bilowday oo aan caadi ahayn, deegaano horle ayaa laga sheegaya dhaqaaqyo. Abiy baa yaaban, Oo hadda door bidaya dowlado aan waxba u qaban doonin inuu leeyahay war walaalayaalow garab isiiya iyo garab istaaga, dagaalka ma galaan, oy leeyihin haddaad gasho miisaaniyad intee leeg baad haysataa, intee laga dagaal sii wadi karta. War Eritrea iyo Tigray meesha Abiy stage baan ku leenahay. Marka daawada barnaamij sii sheergaraya, intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.